Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabu adab alqaadi. Adab alqaadi wa axkaamihi ujeeda, adabka keli ma ah. Mukhtasaru min aljaamici min kitaabi adab alqaadi, kitaab aljaamic Shaafici uu leeyahay, gaar ahaan kitaabu adab alqaadi oo kitaab aljaamic ku dhex jira laga soo qaaday, iyo wamaa dakhalahu qaadi adab alqaadi waxay laga dhex helay oo min ikhtilaafi shahaadaati waalxukaami walyamiini maca shaahidi. Kutubtaas kaloo kitaabu shahaadaat iyo xukaamta kutubtoodii, alyamiin maca shaahidi oo ka qoro Imaam Shaafici yaan ka soo aruuri buuri. Marka adab alqadaa, adab alqaadi waxaa ku hoos jira alqadaa. Qadaa waxa weeyaan altaxaakum ilaa sharci illaah. Runtii maanta si looga hadlo lamaba hayabo, liannahu muslimiinta meesha ay ka jabeen oo ay waxa maanta ay marayaan iyo siday yihiin waxa u keenay in sharcigii Ilaahay oo dhan intay duuduubeena meel iska dhigeen, sharci Talyaani iyo Jarmal iyo Maraykan iyo Faransiis uu leeyahay isku xukumaya. Markaasaa waxayna ku leeyihiin sidaasaan muslimiin ku nahay. Xukumkan gaalada aad ka soo qaaday xukumkii Ilaahay muu ka wanaagsan yahay? Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa wixii xukumkiisa ka soo haray sharcigiisa jaahili inay tahay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, xukumkii Ilaahay wax kaagama horeeya. Marka masalada aan iskeeni karin waxa weeyaan, muslim baan ahay, Ilaahay baan u hoggaansanmahay, gaaladii qaanuunkeedii baan qaadanayaa, kii Ilaahayna waan ka leexanayaa, anoo heli karo inaan isku xukumo, meel xujo looga helaya lama arko. Yani fiiri suurati Alnisaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Yacni maba Ilaaha isku dhaartay iimaan in laga heli karin ilaa Nebi Maxamed inay xakam ka yeeshtaan mooye, wixii dhib dhex yimaada inay ku kala baxaan diinta nebiga uu la yimid. Intaas keli ma aha, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, culays inaynu u dareemin ayagoo markay an yataxaakamuu ilaa sharci illaahi ayibatan bihaa nufuusuhum ayaa laga rabaa. Ilaahay wa an ixkum baynahum bima anzala Allah uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Shareecadaasaan kuu soo dejinnay, raac baa lagu yiri. Marka runtii maanta waxyaalaha lala yaabo, dadaa waxay isku khaldayaan oo culamaa salaatiin munaafiqiin waaye, waxay isku khaldayaan nin qaadi ahoo muslin ah oo sharciga Ilaahay dadka ku xukminaya mas'ala min almasaa'il inuu lacag qaato oo xaqi ka wareegto. Masaladaas waa dembi, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, liannahu sharciga Ilaahay sharcigan kama fadilaya, damaca galay. Waa ninkii oo naftiisa ka awood badisoo zina ku dhacay. Zinadii hadduusan xalaalaysanin waa macsi min almacaasi, kabaa'ir dunuub lewa. Laakiin markaad tiraa zinada aniga waa ii bannaan tahay, sharciga Ilaahay aniga inaan u xukuntamo sharci ma aha, waa wax mutakhalif ah, qaanuunkaasaan ugu xukuntama intaad tirahdid, macnaha waa istaxallayta inaad xukumkii Ilaahay ka tegtid ood xugum gaaleed aada xalaal ka dhigatid, waa gaalnimo meesha ugu dambeysay waay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, nas sariixa waay. Marka labadaas masale in laysku dara ma ah. Calaa kulli xaal, isticmaarkii markuu yimiday, caadaadkii jaahiliga aan lahayn, qabiilanimadii nagama baabi'inin. Wixii xun waa noo dhaafay, haysta buuna yiri, wixii fiicnayna waa naga qaatay, khayraadkii beledkii waa qaatay, thaqaafadeennii iyo taariikhdeennina wuxuu kiisaa noogu bedelay. Xukumkii Ilaahayna wuxuu yihi shareecada waxaa waay masaajidkaad salaad iyo soon iyo aad leedahay, laakiin xugun iska daay baa layidhi, xugum Ilaahay male, annagaa idinku leh. Macnaha waxa weeyaan gumaysiga.
Seed Ilaahay sharcigiisa ugu xukumanta aad u aadi kartaa inaad u xukuntantid? Anaaba kuleh baaba lana yidhi, anaga waaba anaaba kuleh. Marka alcabdu wamaa malaka lisayidihi saasay macnihii ka dhigan tahay. Marka muslimiinta maanta waxaa laga doonaya waxa weeyaan annaga nusqa naga mid e noqdo. Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Marka mas'alada muslimiinta ay maanta ay ka hintinayaan oyna meelna ka gaarayni sharciga Ilaahay ba intay duuduubeenay meel iska saareen, calmaaniya wax la yidhahda bay qaateen. Marka wax la dhegeysan kara runti ma ah. Nusuusta ku soo aroortay haddii la daba kaco wax la koobi kara ma aha, laakiin waxaa kaaga filan: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila طaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu alshaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Waxa weeyaan ba naskaas ku laabo. Dadka waxaa la qaada karin oo ma ogaataa linabi Maxamedow, dadka sheeganaya Ilaahay inay rumaynayaan haddana waxaan sharcigiisa in taaquuda la yidhaahdaa. Kullu maa cadaa sharci illaahi taaquud waay. Qaanuun ha noqdo, xeer la samaysta ha noqdo, waxay rabta ha noqoto oo xugum u dhigtay, dadkaas ma la yaabtido baa la yidhi. Wax lala yaaba maysan ahayn. Calaa kulli xaal, masaladaas waxa weeyaan sida aan Ilaahay ula hortegaynaan la yaabsanahay inaan yidhaahdo muslimiin aan ahayn, gaalo Talyaani sharcigiisaana soo xukunsami jirin, Ilaahay hortiisa wax lala tegi kara ma ah. Ninkii miskiin ahoo laysa fi sulta walaa fi ldowla walaa ay fi shay oo meesha iska fadhiyo oo lagu qasbayo, wixii khalad hadduu galo boolisaa soo qabanayo, qaanuunkiyaa lagu xukminaa, ma diidi karo, ninkaas macduur waaye. Inta kale ninkii ribitaan ugu tago iyo ninkii dadka ku farad yeelay iyo ninkii uu arkay inuu sharciga Ilaahay ka fiican yahay, qaanuunka inuu ka fiican yahay sharciga Ilaahay, waa gaalo waaye. Qaala alshaaficiyu: wauxibu an yaqdiya alqaadi fii mowdicin baarizin linnaasi laa yakuunu duunahu xijaabun. Waa aadaabtii uu ka bilaabay. Waxaan jeclahay buu iri qaadiga inuu xukmiyo fii mowdicin baarizin, inuu dadka u fadhiisto. Baarizintaa laba macnay leedahay: meel la wada yaqaanoo la imaan kara inay tahay waa baaris. Baarisna waxay ku imaan kartaa makaan fasiix ah oo dadka dacwada qaba markay yimaadaan howl weyn oo la wada fadhiisto oo lagu naso karo inuu leeyahay. Labadaba waa loo jeedaa. Laa yakuunu duunahu xijaab waxaa loo jeedaa inaadan boolis ishordhigin oo markaa garab aan lagugu soo gelaynin. Dhib ma laha in dadkii lakala tandiimisay usoo kala horeeyeen, booliska inuu kala tartiibiyo uu yidhaahdo adiga ninka saddexaadaad ahayd, nin labaa kaa horeys, waa sax. Laakiin in la yidhaahdo maya, ninkii uu qaadiga rabale loo soo daynaa, waa sida haddaanu ognahay annaga. Ayib, nebiga kaana markii naagtii qubuurta tagto wiilkeedii u oynaysa, nebiga markii u soo laabatay waxay tiri: lam yakun cindahu bawaab. Nin bawaab oo albaabka ku taagan oo la gudbi karin nebiga ma lahayn. Saan u soo socdaa nebiga kor soo istaagay bay tiri. Ayib, wa an yakuuna fii gayri masjidin inuu ahaadaan jeclahay buuri. Meesha wax xukumka lagu ridaayo masjidka inuusan qaadiga fadhiisanin, waa likahrati alghaashiya, dadka uu imaanayaa badan, likahrati aljamaacati alghaashiya, dadka oo asiga soo daboolaya oo isugu daba imaanayaa badan, iyo walmushaatamati bayna alkhusuum, dadka dacwada isku qabo waxa dhexmaraya caynta iscaynayaan. Fii arfaqi alamaakini bihi wa axraaha. Wa uxibu an yaqdiya alqaadi fii arfaqi alamaakini, waay meelaha dadka ugu dhimrin og, meel macnaha biyo laga cabale, ninkii raashiin rabo uu ka gada karo, ninkii macnaha qorax ka cadceed iyo qorax ka cararaya meeluu hooseysta inuu helo, waxaasoo dhanaa la rabaa. Meel neefta ay kugu ceshoomayso, dhul kulul Oo aan daaqada lahayn, mukayaf ka daarnayn, ummaddii inay markaa inay tiraa meeshaan wax ka dooni maa, xaqayga Ilaahay isii jira, iska laabataa dhici karta. Marka meel la fadhiisan karo oo huduul oo qayli aan lahayn inuu ahda arfaq ilmaaka. Wa axraaha anlaa tusrica malaalatuhu fiihi, tan ugu habboon inay qofkii uusan ku daalin, anlaa tusrica malaalatuhu, daalkiisa ay soo dedejinayn, fiihi fi lmakaani. Wa ana liiqaamati alxaddi fi lmasjidi akrah, masjidka wax laguma xukumi karo iyouba yidhi. Xukumkii in la rido masjid lagu dhex rido waa laga fiican yahay. In la yidhaahdo ninkii oo xadka ku waajibay masjidka halagula oogane aad baan u sii nacayaa buuri. Fiiri, alxukmu yani isdaaru lxukmi waa shay wa tanfiiduhuna shay kala waa. Wa ana liiqaamati alxaddi, xadka in lagu oogo, fi lmasjidi yo akrahu, aan aad u sii necbahay. Wa ana akrahu liiqaamati xaddi fi lmasjid, saas waay. Macnaha waxaanba awalba aan nacay buu ku yiri in masjidka qaadiga uu fadhiisto. Haddii waxaaba ka sii daranbo in la yidhaahdo dadkii ha lagu dhex dilo, ha lagu dhex garbaasho, in la yihahdo waaba ka sii daran tahayba. Ayib, qaala shaaficiyu: wamacquulu fi qowli rasuuli illaahi laa yaxkumu alxaakimu aw laa yaqdi alqaadi bayna ithnayni wa huwa gadbaan annahu araada an yakuuna alqaadi xiina yaxkumu fi xaalin laa yatagayaru fiiha khuluquhu walaa caqluhu, walxaakimu aclamu binafsihi. Wa macquulun, waxaa laga fahmay fii qowli rasuuli illaahi laa yaxkumu alxaakimu uu yiri, laa yaqdi alqaadi, riwaayada saas waa, bayna ithnayni yow xukumin wahuwa khadbaan, nabiga markuu yihi waxaa laga fahmay annahu araada inuu ula jeedo an yakuuna alqaadi, ninka qaadiga inuu ahaado, xiina yaxkumu, markuu xukumka ridaayo, fii xaalin inuu ku sugan yahay laa yatagayaru fiiha khuluquhu walaa caqluhu. Markaas nin caqalkiisa caqligiisa degan yahay oon khamre aan cabin, aan xanuun uusan haynin, maxaan ku iraa, cara xun aan ku jirin, caqligiisa iyo dabeecadiisa ay degan tahay inuu xukumka ridaa la rabaa. Marka walxaakimu aclam binafsihi, aniga ma ogaan karo waxa daakhilkiisa ku jiro. Nin xaloo dhan asiga xaaskiisa islaayeen ee hurdadii loo diiday oo indhaha gaduudan yihiin, aniga ma ogaan kara xalay waxa qabsaday. Saaki misaajkiisa o dhan waa cakiran yahay. Markaasuu rabaa ummad Ilaahay inuu naftooda iyo dhiigooda inuu kala xukmiyo. Maya, saaki waxaa le aniga macduuraan ahay, xaaladaydu xaala waaye, qaadi fulaan ha loo wareegto. Fa ayu xaalin, xaalo kasta, atat calayhi, xaalo kastoo lasoo gudboonaato, tagayara fiiha caqluhu, caqligiisa isbedel ku yimidoo dhimirkiyaa ka tegay, ow khuluquhu, dabeicadiyaa isbedeshay, inbaqaa lahu, waxaa u habboon anlaa yaqdiya xataa yadhaba, inuusan xukmin ilaa shaygaas uu ka tago. Wa ayu xaalin saara ilayhi, xaalo kastoo ahaado, fiiha sukuunu abiica, yani dabeecadiisa waa degan tahay, waijtimaacu lcaqli, caqligiisana waa dhammaystiran yahay, xakama, markaasuu xukumka ridaa. Wain gayarahu maradun aw xusnun aw faraxun aw juucun aw nucaasun aw malaalatun taraka. Markii hore waa fiicnay, waxaa ku soo diriyey cudur degdeg, madax xanuunaaba ku yimidba, dadkan wada qaylinaya iyo mas'ale aada u qaab daran iyo dulmi. Wain gayarahu maradun aw xusnun, murug baa ku timid, waxbaa hoos loogu sheegay, ilmahaadaa dhintay, walaalka ah kasaas noqday, xoolahaasaa lagaa dhacay aa layidhi. Aw faraxun, wiilaa lagu dhalay, maxaan ku irahdaa, xoolahaas aada soo heshay, saas oo kale. Aw juucun, gaajo adagaa qabatay, aw nucaasun, gamaanyo, aw malaalatun, taraka, xukumkii waa dhaafa. Waxaas wax la wada garan kara. Wa akrahu lahu ashiraa'a walbayca khawfa almuxaabaati biziyaadati wayatawallaahu lahu gayruhu. Wa akrahu lilqaadi lahu lilqaadi ashiraa'a walbeyc, qaadiga waxaan u necbahay magaalada qaadigiisa inuu suuqa aado, wax soo gato oo wax sii iibiyo, Aan u nacaa buuri. Waxaan saas u leynahay khawfa almuxaabaati, in asiga wax loo turo biziyaadati, maadaama qaadiga uu yahay markuu wax gadanayo wax badanaa hoos loogu dhiga. Waxa le ninkan qaadiga waay, waa intaasoo beri dacwo adiga ku qabsataa, ha kuu noqoto fartiin uu leeyahay. Muxaabaad waxaa weeyaan siismo ninkan wax la siiyo uusan astaahilin, beeci aa laga dhimaya, 100 buu ahay, 80 ku qaada maadaama qaadigii aad tahay, ama xoolihiisoo 80 joogo laga iibsan rabaa, 100-aan kaasina calaashaan annaka qaadiyaa ku jirto maya. Wayatawallaahu lahu gayruhu, hadduu wax u baahda inuu soo gato ama iska gado, qof kale u dhiibana. Ninkan kaloo xoolaha gadee qaadiga inuu ka socday cid og ma jirto. Sidaasay ku jirtaa maslaxada. Walaa uxibu an yatakhalafa can alwaliimati, ima an yujiiba kula wa ima an yatruka kulan. War fiican waay. Walaa uxibu an yatakhalafa can alwaliima, haddii waliima loogu yeero, sab ay dadka yidhaahdaan, ama meel wax lagu cunayo munaasabo lagu qabtaa loogu yeeray, waxa weeyaan qaadi baan ahay daraaddeed ugu daahi maayo, liannahu asigana waa loo yeeraa, dadkii kalena waa loo yeerayaa. Laakiin weliimada hadduu go'aansado inuu tago, nebigaa low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu. Xadiid kale, waman lam yujib iddaaci faqad casaa abalqaasim. Ninkii ku karaameeyo oo weliimadii kugu yeeray inaad ku ajiibtid sharci waayo. Marka qaadinimada aad tahay daraaddeed meeshaan qaadiyan ku ahay dadka walaa'imtooda tegi maayo ma dhehaysid. Haddaad marka bilowdid inaad tagtid, ima an yujiiba kulan, ninkii kuu yeeroo dhan inaad tagtid, wa ima an yatruka kulan. Laakiin fulaan aa kuu yeeraya, marxab, waa imaana. Biri nin kalaa kuu imaana, dacwadaasaan kuu qabaa, kaali ile, weliimaan qabaa, ima may may may. Marka ninna waad u tagtay weliimadiis, ninna ma u tegin maya. Wayactadira wayas'alahum altaxliila. Walaa uxibu an yatakhalafa, fain takhalafa yactadiru ilayhim. Hadduu imaan waayo, war iga raalli ahaada, mashquulkaygaa badan. Wayas'aluhum ataxliila, ina cafiya. Taxliil waxaa waa i xalaalayo dacwadii aad ii qadimtoon ku ajiib waay, dembiya iga aan ka gaaraya, waa kuu cafi idheh. Wayacuuda almardaa, ninka qaadiga dadka jiran waa soo booqana. Qaadi baan ahay, dadka xaafadaha ina dhex mara ma doonayo ma aha. Wayashhad aljanaa'iza buu xaadirayaa. Waya'tii maqdama alghaa'ibi, ninka maqan markuu yimaado dadka soo dhoweynaya qeybuu ka noqonaya, bulshadii baahida ay qabtay qeyb buu ka yahay. Warkaasoo dhan waa wax la wada og yahay, maxaa yeeley waxaanoo dhan qurab waaye, Ilaahay wax loogu dhowaado, nin jiran in la booqdo, janaasadii la raaco, ninka walaalkaa in la soo dhoweeyo, ajiraad ka helaysaa. Waidaa baana lahu min axadi alkhasmayni ladadun nahaahu, fain caada zabarahu, walaa yaxbisuu walaa yadribuu ila an yakuuna fi dalika maa yastawjibuhu. Wuxuu iri wain baana lahu min axadi alkhasmayni, labada dooda ay ka dhaxayso, labada isdacweynayso, ladadun midkood baa waxaa ka muuqday dood dheeraad ah. Ha waa caytama, wuxuu leeyahay xoolahana iskale, waxaan ninkaan sheeganaya wax kama jiraan, waa nin aanan Ilaahay ka cabsanayn. Marka nahaahu, waryaa aamusa la leeyahay, hadalka markaan ku siiyo si edebla u hadal. Fa in caada, hadduu ku laabto wixii laga reebay, zabarahu, waa handadaa markaa, waryaa joog, hadhow si kale ay noqon doontaa. Laakiin walaa yaxbisuhu walaa yadribuhu, mujarad ninkii uu hadal badiyey saas ma yahay. Ladad waxaa leeyahay wahuwa aladu lkhisaam ayaa laga keenay. Ayib, Nabi Maxamed qoomka loo diray, watundira bihi qowma ludda, ou Ilaahay yiri, reer kufaaru Quraysh wax ka madax adag, bal hum qowmun khasimuun, sow Ilaahay ma dhih, waa ayagii weeyaan. Marka ilaa an yakuuna fi dalika maa yastawjibuhu, in la garaaco ama la xabso wax keeni kara hadduu ku kaco waa la xeraya.
Ninkii waxaa waye gacantaaba ka soo horeysaba, ninkiibuu rabaa inuu la dagaalamo. Booliskii oo dhahay war halkaan u fadhiiso yuu la dagaalamaya, waa la xiraa markaas ama waa la garaacaya, hadba wixii tacsiir lagu samayn karo. Warkaas ha ku galo. Wayushaawiru, qaala Allahu wa amruhum shuuraa baynahum. Wayushaawiru ninkii qaadiga ahay. Dadkii hore waxay ahaan jireen culammada waaweyn oo magaalada, qaadiga majliskiisa subaxi la wada fadhiisanaya, markaasaa cilmigoo dhan baa yaa la daadinaya. Markii mas'ale ay soo dhacdo oy dadkii ay bandhigtaan, tan iyo waxaana isku qabanay, saanaa isku nahay, maa ra'yukum uu leeyahay dadkii culammada fadhiya. Wayushaawiru, maxaa yeelay wa amruhum shuuraa. Wa qaala linabiyi washaawirhum fi lamri. Qaala Alxasanu in kaana anabiyu can mushaawaratihim laganiyan buuri nebiga. Intaas waa mukhafafaat min athaqiila. Inhu kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam can mushaawaratihim laganiyan, nebiga showr ugama baahneen, liannahu musadad bilwaxyi, waxyaaba ku soo degaya. Walaakinahu waxaa Ilaahay u yidhi washaawirhum, araada an yastana bidalika alxukaamu bacdahu, dadka xukaamka inay ku daydaan, alistinaan uswa wa macnaha. Haddiiba Nebi Muxamed la yiri dadka wixii qadyo idinla soo gudboonaada taladii wax kasii la yiri, Nebi Moxamed oo macsuum min alkhata ah aniga intayn joogaa inuu yidhaahdo, saasaa laga rabaa. Ulajeedada intaas waay. Ayb, walaa yaqbalu wain kaana aclama minhu xataa yaclama kacilmihi ana dalika laazimu lahu min xaythu lam takhtalif alriwaayatu fiihi aw bidalaalatin calayhi wa annahu laa yaxtamilu wajhan adhara minhu. Allahu akbar. Kelimadan kelima aada u weyn waa. Imaamu Shaafici fii akthar kutubihi waa ku soo celceliyey. Wuxuu iri walaa yaqbalu, ninkii ku showr weydiinaya, nin qaadi ah oo ummad kala xukumaya, ninuu weydiiyey, ninaasi ugu jawaabay, haya hadalkaadan qaadana lagama ogolo. Adigoo qaadi ay mas'uuliyadda ku saaran tahay, mas'aladan dadka weydii dhib ma laha, laakiin ilaa aad kaga qanacdid inay waxaan xaq tahay ood nusuustii iyo dalaalaadkeedii ka ogaatid, fulaan oo maasha Allahu yaa yiriyey ma anfacayso. Walaa yaqbalu qowla gayrihi wain kaana aclama minhu. Ninka aada warka ku siiyey haba kaa cilmi badnaado, ma laga qaadan karo, taqliid lama ogolo, xataa yaclama intuu ka ogaado ka cilmihi. Ninkaas aad wax weydiinaysay ugu caddaatay masalada, inay kugu caddaataa la raba, ana dalika laazimu lahu, inay u caddahay inay arrintan xukumkeeda taas ay tahay, min xaythu ay ugu caddaata lam takhtalif ariwaayatu fiihi, riwaayaadkii weli isagama dheehno, waa u kala caddahay, ama bidalaalatin calayhi, wuxuu ku ogaaday ka cilmihi bidalaalatin calayh, xukumka uu doonayo wixii caddaynay buu helay. Wa annahu laa yaxtamilu wajhan adhara minhu, wejkan uu xukumaayo wej ka muuqaal badan oo ka raajaxsan lama hayo. Markay kuu caddaato yaad xukumka ridi kartaa, laakiin kitaab fulaanay ku qoran tahay mas'alada xukumkeeda saas waaye. Culammada waxay qabaan aslan Imaamu Shaafici waqtigiisa nin oo muqalid ah oo saaxibu madhab ah maba xugum looma ogolaynba, nin mujtahid ijtihaadan mutlaqan ay ahayd. Nin hadeertaan muqalid ah wax ma xukumi karaa? Fi hadihi alcusuur almutaakhira qad yusaaru ilayhi lidaruuraat, liannahu muqalidka mas'aladan uu xukumayo fulaan inuu yiri unbuu og yahay, laakiin ma garanayo fulaan min ayna akhadahu aw akhada hadihi almas'ala wamaa daliiluhaa ma yaqaan. Marka waxaadan aqoonin meel laga keenay iyo waxa uu daliil ah in dhiig dadeed lagu banneeyo, dad lagu dilo oo farji lagu bannaysto, ma ansaxayso. Marka masalada taqliidka mas'alo sahlan ma aha. Markaasuu yidhi fa amaa an yuqalidahu, nin kale inuu taqliidsado, falam yajcal illaahu tabaaraka ismuhu dalika, qof inuu taqliidsado Ilaahay uma banaynin liaxadi bacda rasuuli illah.
Allahu akbar. Laa tajidu mubariran waaxida bijawaazi taqliid abadan. Dadka waxaa isaga dheehan dad waxaa jiraan mushaaqibiin la yidhaahdo. Markaad tidhaahdid taqliid ma bannaan, haye adiga aimada ka cilmi badan, haye macnaha anta tajtahid. War saas ma ah. Culammada islaamka ah fiqiga ay noo reebeen waa kanzi ama waa dahab, waa la akrinaa, waa laga faa'iidaysanaa. Laakiin nin la leeyahay ninkaas keli ah yaan ani qowlkiisa qaadana, waxaan kale ima qusayaan, diin ma ah. Altaqayudu biqowli imaamin waaxid mahma kaana cilmuhu waxa weeyaan takhabud iyo tacasuf waaye, laysa min diin illahi fi shay. Radya man radya wa calima man calima, mujaamalo ma gasho. Imaamu Shaaficiyaa ku dhahay xukm in la riday liajli taqliidi qowli fulaan laa yajuusu. Wixii sharciga uu ogol yahay keli ah. Wayajmacu almukhtalifiina liannahu ashaddu litaqasihi alcilma walikashfi bacdihim calaa bacdin. Wayajmacu qaadigii wuxuu kulmiyaa alculamaa almukhtalifiin, majliskiisa wuxuu isugu yeerayaa alaxnaaf walshaaficiya walxanaabila wagayruhum, markaasuu masaladii ku dhex tuuraya. Liannahu ashaddu litaqasihi alcilma, markay doodaan oo nin kastaba daliilkiisa u sheegto, wuxuu kala dhex baxayaa meesha ay usha ku dhici karto oo raajix ah. Walikashfi bacdihim calaa bacdin, ninaa wax soo deliishanaa, war waxaas aad deliishta wax kama jiraan, liannaka tactamid calaa hada, calaa fulaan, calaa xadiid fulaan wa huwa xadiid mawduuc. Haddii la yidhaahdo ninkaa xujadiisa baahita inay tahay ad ogaanaysa. Ayib, markaasuu wuxuu iri: wain lam yakun fii caqlihi ma idaa caqala alqiyaasa caqalahu waidaa samica alqiyaasa mayazahu falaa yanbagii an yaqdiya walaa liaxadi an yastaqdiya. Wain lam yakun fii caqlihi, ninka caqligiisa haddiisan ku jirin, maa idaa caqala alqiyaasa, hadduu qiyaaska raadraadiyo, caqalahu inuu garanayo, wa idaa samica alqiyaasa, dadka wax qiyaasta markuu maqlana, mayazahu inuu kala saara hadduu kari karin, falaa yanbagii an yaqdiya, inuu laba kala xukmiyo male, walaa liaxadinna male an yastaqdiyahu, nin intuu u yimaado xugum ka raadsadana male, asna wax ma xukmi karo. Ninka markuu ou raadiyey mas'aladan inuu fahmo, ninkaanan fahmi karin, markuu maqlo a'immadiis mas'aladan siday qiyaastooda isku khilaaftay, siday u kala duwan yihiin, qiyaaska fiican oo jeliga iyo kan kale uu ninkaana kala garanaynin, inuu dad kala xukmiyana ma bannaano, qof inay u soo xuguntanto oo ay u timaadana ma bannaano, liannahu cadiimu alfaa'ida waay. Ayib, walaa yajuusu lahu an yastaxsina bigayri qiyaasin, walow jaaza dalika lajaaza an yashraca fi addiini. Alistixsaan waxaa la yihahda Imaamu Shaafici mowqifa ka qaba, liannahu min jumlati aladila almukhtalaf fiiha alistixsaana ka mid ah. Dad a'imaho Abu Xaniifa ugu horreeya qabaan. Imaamu Shaafici guluf uu ku qaaday markii uu godku soo riday oy siday kaga baxsadaan ay waayeen, iyo istixsaan waxay ku fasireen mas'aladii oo yani intizaacu mas'alatin can mathiilaatiha lidaliilin yakhusuhaa iyay yidhaahdeen istixsaanaan ula jeednaa. War saas istixsaan maaha. Istixsaan waxa weeyaan waxaasay u kala rajaxsan yihiin ma aqaana, afartan qowl midkaana anay ila qurxanaaday, kaasaa istixsaan la yidhahdo. Imaamu Shaafici kaas hadiid qaadatayuu iri waa nin diin adiga iska degsaday, liannahu diinta itibaac waaye. Haddaad tidhaahdo anig wixii ila wanaagsan itibaacu lhawa, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa baa Ilaahay uu yidhi. Walow jaaza dalika, istixsaan hadduu bannaan lahaa, banaanaan lahay oo qiyaasna la soconin, lajaaza an yashraca fi diini, qofkii inuu musharic noqdaa oo bannaanaan lahayd. Walaa qaa'ila bidalika, waa gaalnimo inaad tiraa diinan aniga dadka u dejinaha loo soo xuguntamo.
Inaad tiraahda laa yajuusu. Ayib, markaasuu Imaamu Shaafici wuxuuna yidhi: waalqiyaasu qiyaasaani, axaduhumaa an yakuuna qiyaaskii inuu ahaado fii macna alasli. Qiyaas macnaha asal iyo farac iyo cilo yaa jirto. Marka wa an yuujada fi lfarci cilat tajmacuhu maca alasli fii macnaaha, macna alasli saasaa la yidhahda. Fadalika aladii laa yaxilu liaxadi khilaafuhu. Mas'ala waa mansuus calayha, mas'alo kaloo ayada la mid ahaa jirta, laakiin nas ma haysato. Walaa taqul lahumaa ufin baa Ilaahay u yiri, waa labadaada waalid uf ha u dhihin. Waa kelima oo inti laysku yiraahdo xumaan intii ugu fududeed waay. Haddii uf la xarimay, waxaa min baabi owlaa macna alasliha waalidka ma la cay karaa, waalidka ma la tumi karaa, waalidka ma la goy karaa? Min baabi owlaa macna alasli, liannahu haddii shaygii yaraay la reebay, kii ka weynay min baabi owlaa macna alasli waay. Waa kaa. Walaakharu, qiyaaska labaad, an yushbiha shayu shaya min aslin, yani min jiha oo kale waay, shaygii inuu shayga kale shabaha, meel uu ka shabaha. Wa yushbihu shaya min Asli gayrihi, shay kale, wayushbihu shay-an aakhar waay min Asli gayrihi, fayushbihuhu hada bihada alasli, kan meeshaan uu kaga egyahay, wa yushbihuhu alaakharu biasli gayrihi. Maxaa laga samaynaa marka? Qiyaasta midna dadka o dhan way ogaan karaan, midna dadka way ku kala duwan yihiin. Ninka markuu quwat alistinbaad uu leeyahay. Wa mowdicu asawaabi fi dalika cindana an yundara, in la fiiriyo waay. Fain ashbaha axadahumaa fi khaslatayni, shayga naska uusan ku soo aroorin, shaygii naska uu ku soo arooray laba meeluu ka shabaha, walaakharana fii khasla, hal shay buu ka shabaha. Marka alxaqahu faqiihi wuxuu haleeshiiyaa biladii ashbahu fii khaslatayn. Waxaana soo dhaaftay addoonka la leeyahay yushbihu lmaala, xoolihii iyo bahaa'imtii maalkii lalahay, liannahu yubac wa yushtaraa. Marna bani aadamka xorta ayuu shabahaa, liannahu Cabdi mukalaf, waa salaadaa laga rabaa, maxsoonaa laga rabaa, dhiiggiisa macsuum waa, lama dili karo, meelna intaasuu ka shabahaa. Marka maxaa addoonkii laga yeelayaa? Markaasaa lagu leeyahay fii akthari axwaalihi annahu yushbihu alinsaan, lianna shabahu biاlinsaani fi awsaaf kathiira, liannahu yacqil, waliannahu yasixu min lislaam, waliannahu mukalaf, waliannahu intaasoo dhan waay. Maalkana meel yari au ka yahay intuu maadaama baqiyat raqabatuhu mamluuka ligayrihi maalka shabaha. Waana soo dhaaftay asigoo sidaas yiri. Qaala Allahu fi Daawuud Sulaymaan: fafahamnaaha Sulaymaana wakula aataynaa xukma wacilmaa. Nabillaahi Daawuud, wadaawuuda wasulaymaan id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi khanamu lqowmi wakuna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha. Labadoodii qisaa dhacday. Daawuudoo aabbihii a ku horeeyey, xukumki sidii buu u riday, Sulaymaana kaga dib maray. Ilaahay baa usaa waxyooda, waxaa li Daawuudo waa lagaa haayaa, wiilkaadi yaa haayaa layidhi kaa lahaaday. Markaasuu Ilaahay yidhi: fafahamnaaha Sulaymaana, mas'aladii waxaan fahamsiinay Sulaymaan, wa kulan aataynaa xukman wa cilman. Labadaba Daawuud iyo Sulaymaan, Daawuud inuu midaan ku gafay kama dhigno inuu jaahil yahay. Waa nebi Ilaahay, yacrifu alxukma wa yacrifu wa cindahu min alcilmi maa fiihi alkifaaya, laakiin masaladaana laga helay intaas keliya waay. Qaala Alxasanu: lowlaa hadihi alaayatu, aayaddan haddayna ahaan lahayn, la ra'aytu, waxaan arki lahay, ana alxukaama qad halakuu, dadka wax xukumina inay halaagsami lahaayeen. Maxaa yeelay xukumkaad riday hadduu sax yahayna waad ku ammaanan tahay, Hadduu sax ahayn waad ku dambaawd, saasay noqon lahayd. Walaakina Allah xamida hada bisawaabihi, Ilaahay waa mahadiyey Sulaymaan inuu sawaabka helay. Wa ahnaa calaa hada Daawuudna waa ammaanay biijtihaadihi. Ma dhihin hadda markuu Ilaah yihi wakulan aataynaa xukman wa cilman, Daawuud lama canaanin, macna akhtaa fi lmas'ala. Marka sidaa daraaddeedaan ogaanay haddaad adiga nin caalim aad tahay, tawafarat fii aalat alijtihaad, haddayba dhacda haddaad gaftid xataa adiga makfuur lakaa tahay, liannahu macsuum ma tihid, waa gafi kartaa, laakiin waa inaad horta marka hore asbaabtii aad la timaadaa. Qaala rasuulu llahi ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani. Taas waaba muuqata, ninkii xaakimka mas'ala loo soo bandhigay waa ijtihaaday, xaqi buu asiibay, fa asaaba alxaqa falahu ajraani, ajru lisaabati wa ajru lijtihaadi. Wain ijtahada xaakimkii faakhta'a falahu ajrun waaxid, falahu ajrun waaxid wuxuu u jeedaa ajr alijtihaad waaye, yani haba gafee laakiin wakti buu bixiyay, aqligiisa maskaxdiisa u rogrogay. Qaala Shaaficiyu faahbara, nebigu wuxuu sheegay annahu yuthaabu calaa axadihimaa, labadii wax isla xukuntay midkood inuu ka ajir badan yahay akthara mima yuthaabu cala alaakhar. Walaa yakuunu thawaabu, labadoodii haddii ajir la wada siiyey thawaab ma noqon karo ila fi ma laa yasacu, waxaan bannaanayn thawaab layskama siinayo. Kow, walaa fi lkhata'i almawduuci, khata laysu dhaafayna ajir lagama helayo. Marka ma aha macnaheedi ida ijtahada alxaakimu faأkhta'a falahu ajrun calaa khata'ihi, ma aha, ciyaada biاllah, khata ajir layskuma siiyo. Faأkhta'a falahu ay falahu fi ijtihaadihi ajrun. Waxaa leeyahay khata'ina waa laguu dhaafay, khata wuxuu u baahan yahay dembi baadba ku heli lahaydba waa lagaa dhaafay. Qaala Almusaniyu wuxuu yiri acrifu ana Shaaficiya qaala inuu yihi laa yu'jaru cala alkhata, qof khata la ajir lagama siiyo, wa inamaa yu'jaru calaa qasdi thawaabi, qofka inuu thawaab raadsanay iyo ajir lagu siiyaa. Wa hada cindii huwa alxaqu buuri. Marka ha u malaynin ninkaana ajru lisaaba lagu siiye, ninkaana khata ajir lagu sii, ma ah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.